28-kii bishii Februari waxay dunida ku waabariisatay weerar ay si wada jira Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu qaadeen gudaha dalka Iiraan. Weerarada waxaa lagu beegsaday caasimadda Iiraan oo Tehraan iyo deegaano kale oo dhaca bartamaha, sida gobolka Asfahan, Karaaj iyo Shiiraaz. Waxaa sidoo kale la bartilmaameysaday kuwa ku yaala dhanka galbeed oo dalka Iiraan ah, sida magaalada Qoom iyo magaalada Xamdaan. Weeraradan ayaa ka duwanaa kuwii hore ee xoogga lagu saari jiray in lala wareego hawada dalka Iiraan, waxayna u beddeleen in diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ay ka fuliyaan masaafo ka fog inta ay gaari karayaan nidaamyada difaaca ee dhanka hawada ee dowladda Iiraan. Ujeedka weerarka waxauu ka koobnaa dhowr qodob. Mid waxa uu ahaa in la dhimo awoodaha barnaamijka gantaalada ee dowladda Iiraan iyo si guud ahaaneed awoodda militari ee dowladda Iiraan, iyo inay dunida ay dhaafiyaan madaxweynta dowladda Iiraan oo muddo dheer hagayay kacaankii Islaamiga ee dowladda Iiraan. Halkan waxaan ku gorfayn doonaa sida loo beegsaday hogaamiyihii ugu sarreeyay ee dowladda Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, 1-dii bishii Maarso iyo nooca hubka ee loo adeegsaday. Aan ku horumarno maabka dagaalka. Warbixintan waxaa daabacay telefishinka Aljaziira, laakiin markaad eegto nuxurka iyo sida wax loo diyaariyey, waxaan jeclaystay inaan kula wadaago agabkii la adeegsaday iyo qaabka loo bartilmaameydsaday hogaamiyihii ugu sarreeyay dowladda Iiraan iyo qalabka militari ee Maraykanka u adeegsaday. Inkastoo aysan jirin maab rasmi ah oo la raadraaci karayo marka la eego dhabaha ama waddooyinka dhanka cirka, haddana marka la tixraaco ilaha dhanka sirdoonka ee xogtooda la heli karo ee la baahiyey maalmihii ka horreeya weerarka, waxay tilmaameen in Maraykanka uu sameeyey dhaqdhaqaaq heer sare ah. Diyaaradaha qaada shidaalka, kuwa sameeya raadraaca elektroniga oo ah diyaaradaha garab socda, kuwa dagaalka xilliga lagu guda jiro howlgalka aad u qoto dheer iyo kuwo kale ayaa inta badan waxay ahaayeen kuwo lagu arkay qaybo ka mid ah hawada gobolka. Mid ka mid ah waddooyinka dhanka cirka ee la aaminsan yahay inay diyaaradahan ay adeegsadeen ama ay aadeen waa inay soo mareen dhanka iyo Ciraaq. Sidoo kale waddada dhanka badda waxay ahayd mid ka mid ah waddooyinka la filayo in weerarka laga fuliyo, maadaama maraakiibta dagaal iyo kuwa xambaara diyaaradaha ay ku sugnaayeen gobolka. Waxaa loo badinaya in gantaalka Tomahawk lagu magacaabo laga tuuray biyaha Badda Cas, taas oo si toosa loogu beegsaday bartilmaameedyo muhiim ah, iyada oo aanan loo baahnayn in gudaha loo galo hawada dalka Iiraan, si la mid ah sidii la sameeyey dagaalkii 12-ka maalmood bishii Juun ee sanadkii 2025. Gantaalka Tomahawk waa gantaal noocyada riddada dheer ah oo Maraykanka uu sameeyey 80-meeyadii qarnigii tegey. Waxaa laga tuuraa ama laga ganaa mid ka mid a maraakiibta biyaha, gaar ahaana kuwa quusa, si loo beegsado goobo istaraatiiji ah oo bartilmaameedka berriga ah. Gantaalkan wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. Mid ka mid a noocyadiisa casriga waxaa loo yaqaanaa Block Alpha. Waxa uu gaarayaa masaafo dhan 1600 oo kilomitir, halka kuwa qaarkoodna ay gaari karayaan 2500 oo kilomitir. Waxaa lagu hagaa adeega GPS-ka, waxaana awooddu u leeyahay inuu qaado madax gaaraya qaraxiisa 450 kilogaram oo awood u leh inuu si qoto dheer u beegsan karo bartilmaameedka rasmiga. Aan eegno saldhigyada dhanka cirka. Marka dhanka cirka aad eegto, diyaaradaha la adeegsaday waxay ahaayeen kuwo si gaar ahaaneed loo dooqay. Diyaaradda F-35 iyo diyaaradda F-15 waxay ahaayeen labada diyaaradood ee loo adeegsaday weerarka, maadaama ay ku xeel dheer yihiin howlgallada taagtikada ee la doonayo in laga dhuunto gebi ahaanba raadaarada cadowga. Sidoo kalena waxay qaadaan rasaas aad u awood badan oo awood u leh inay burburiso dhismayaasha aadka loo adkeeyo. Diyaaradda F-35 waa kuwa raadaarka ka dhuuman karaya ee waxaa loo sameeyey inay ka dhuumato nidaamyada difaac. Sidoo kale waxay isku dartaa weerarka iyo sirdoonka elektroniga, taasina waxay u suuro gelisay inay si qoto dheer ay u beegsato bartilmaameedyadii ay doonayeen Maraykanka iyo Israa'iil. F-15 sidoo kale waa mid ka mid a diyaaradaha loo adeegsaday weerarka, waxaana ay siday xamuul gaaraya 10 ilaa iyo 13,000 oo kilogaram oo bambooyin ah. Gantaaladaasi waxaa ka mid ahaa gantaalka lagu magacaabo Rampage, waa gantaal Israa'iil ay samaysay. Bambooyinka Spice oo 1000 ah waxay ka mid ahaayeen bambooyinka loo adeegsaday weerarka. Si ka duwan diyaaradaha F-35, tanina kuma tiirsana isqarinta iyo inay ka dhuumato raadaarka, balse waxay xoogga saartaa inay cadowga ay ka duqayso meel aad uga fog difaacyadiisa. Sidoo kale waxay awoodda u leedahay inay hawada ay ku qaadato shidaalka. Inkastoo warbixinada badankood ee xoogga ay saarayaan diyaaradaha F-35 iyo F-15, haddana sidoo kale waxaa la adeegsaday diyaaradda loo yaqaano KC-46A. Waxay qeyb weyn ay ka qaadatay sahayda shidaalka, iyadoo diyaaradaha hawada ku siinaysa wax kasta oo ay u baahan yihiin dhanka lojistikada, iyadoo diyaaradda aysan u baahanin inay dhulka ay kusoo degto si ay shidaal u qaadato.
Ka hor inta weerarkaasi uusan dhicin, diyaaradihii ugu badnaa ayaa hawada la geliyey, waxaana toddobaad ka hor la sameeyey tijaabo ama dhoolatus, sidii aan barnaamijyadii hore idinkula wadaagay. Dhoolatuska waxuu ahaa diyaaradahan sida ay shidaal ugu qaadan karayaan dhanka hawada, cilladaha ay la kulmi karayaan iyo haddii weerar ay la kulmaan siday isaga difaaci karaan. Sawirada ay qaadeen dayax gacmeedyada waxay muujinayaan in diyaaraddan ay qeyb weyn ay ka qaadatay dagaalka. Sidoo kalena waxay sawirada muujinayaan diyaaradda la yidhaahda FA-18 Super oo ah mid ka mid ah diyaaradaha sahayda iyo sirdoonka oo qayb ka ahayd weerarkii lagu qaaday gudaha dalka Iiraan 28-kii bishii Februari. Haddaba waa noocee gantaalada la adeegsaday? Bambooyinka ay xambaarsanaayeen ama gantaalada diyaaradahan ay qaadeen waxay ahaayeen kuwo aad u awood badan, awoodna u lahaa inay burburiyaan dhufaysyada dhulka hoostiisa. Bambada nooca Spice loo yaqaano oo ay samayso shirkadda Rafael ee ay Israa'iil leedahay waxay ahaayeen bambooyin u baahan adeega GPS, si iskoodna waxay u beegsan karaan bartilmaameedka. Bambadan waxay awoodda u leedahay inay dhufaysyada ay burburiso oo hoos ay u daadegaan 60 ilaa 120 mitir. Gantaalka nooca Rampage la yidhaahdo isagana wuxuu qayb weyn uu ka ahaa weerarka lagu beegsaday saldhigyada militari ee dowladda Iiraan iyo dhammaan saldhigyada taliska ciidanka ee dalkaasi. Sida gantaalka lagu magacaabo Daliilah ayaa isagana qayb weyn waxa uu ka ahaa gantaaladii lagu bartilmaameysaday difaacyada dhanka hawada ee dowladda Iiraan. Mar qura taasi waxay keentay jahwareer weyn oo dhanka gudaha. Waxaa muddo saacada ah la waayey macluumaadka ku saabsan Aayatullaahi Khamenei. Bilowgiina Iiraaniyiinta waxay sheegeen gebi ahaanba in laga kaxiyey magaalada Teheraan oo duleedka magaalada lagu hayo, laakiin inay adeegsadaan kaartadaasi waxay ka mid ahayd kaartooyinka cajiibka ah oo ay doonayeen inay ku marin habaabiyaan sirdoonnada reer galbeedka iyo sidoo kale dadweynaha. Maxaa yeelay bilowgii markii macluumaadkaani la ogaaday waxaa laga baqaya jahwareer gudaha inuu dhaco. Taasi waxay keentay in la adeegsado dhowr farsamo. Tan koowaad oo ah in la iska dhaadhiciyo geerida Aayatullaahi Khamenei, in la aqbalo arrintaasi iyo in jawaab la bixiyo. Haddaba maxay ahayd ujeeddada militari? Weerarkan wuxuu ku bilowday beegsiga xarumaha hoggaanka iyo goobaha laga haga gantaalada balastiiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Iiraan. Waxaana ujeeddada looga dan lahaa ay ahayd marka hore in la daciifiyo awoodda cirka ee dowladda Iiraan si fursad loogu helo in meelo badan la bartilmaameysan karo. Mar qura markii la bartilmaameysaday nidaamyadii difaaca, diyaaradaha droniska iyo xarumihii ciidanka, waxaa xigta beegsiga la beegsaday Aayatullaahi Khamenei iyo xarumo kale oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin dowladda Iiraan ka tirsan. Taasina waxay sii kordhisay jahwareerkii gudaha. Daciifinta awoodda cirka ee dowladda Iiraan waa shardiga koowaad ee guusha weerarka xiga. Mid ka mid ah istaraatiijiyadda ciidan ee cirka Maraykanka ayaa ah in marka hore la marin habaabiyo ama gebi ahaanba meesha laga saaro awoodda raadeer ama madda difaac ee cidda la weerarayo. Marka la xadido raadaarka dalka weerarka la doonayo in laga fuliyo iyo dhismaha isgaarsiinta ciidanka, waxaa xoogga la saaraa sidii loo marin habaabin lahaa ama howlgab looga dhigi lahaa diyaaradaha. Diyaaradda loo yaqaano G-55 waa mid ka mid a diyaaradaha loo sameeyey inay si gaar ahaaneed u ururiso dhammaan signalada raadaarka ee cadowga, iyada oo basaasaysa baytariyada ay ku shaqeeyaan nidaamyadaas. Sidoo kale diyaaradda AE-18G Growler iyaduna waa diyaarad loo adeegsaday ama loo sameeyey qalqalgelinta raadaarada iyo nidaamyada isgaarsiineed ee ciidanka la doonayo in weerar lagu qaado. Waxay awood u leedahay inay indhabeeliso difaacyada cirka, sidoo kalena qalqal ay geliso shabakadaha isku xiri karaya hoggaanka ciidanka. Haddii aad xasuusataanna, waxaan idinla wadaagay in qalabkan mar sii horreysa toddobaadyo ka hor la keenay Bariga Dhexe. Ujeeddada weerarku waxay ahayd in la qaarijiyo madaxda ugu sarreeya dowladda Iiraan, in la dhimo awoodda gantaalada balastiiga iyo in barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan meesha laga saaro. Sidoo kalena qorshuhu wuxuu ahaa in shacabka Iiraan ay ku soo kacaan taliskaasi oo gebi ahaan meesha ka baxay kadib marka dharbaaxo weyn lagu dhifto hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Qorshaha marka hore waxa uu ahaa in la weeraro dowladda Iiraan toddobaad ka hor, laakiin wax walbaa dib ayaa loo dhigay. Waxaa la doortay maalin Sabti ah oo la tuhunsanaa inay madaxdii oo idil goob ay ku wada sugan yihiin, jahwareerna ay keeni karta in iyaga la qaarijiyo. Sidoo kale waxaa la bartilmaamaysaday xilli dharaar cad ah si dowladda Iiraan jahwareerka ugu dhacaa maalintaasi cad aysan ka soo kaban. Maraykanka waxaa inta badan dhaqan u ah weerarada aan wakhtiga badan qaadan, maadaama Ameerikaanku aysan awood iyo kansho u haynin dagaal muddo dheer socda. Trumpna wuxuu doonaya bilowgii guul deg deg ah in la gaaro iyo jahwareer rasmi ah. Hal weerar oo culus kadib in lagu dhawaaqo guul la gaaray, kadibna xal wadahadal la aado, waa dhaqanka siyaasiyiinta Maraykanka. Maraykanka wuxuu ku guulaystay inuu qaarijiyo madaxda ugu sarreeya dowladda Iiraan oo ugu horreeya hogaamiye Aayatullaahi Cali Khamenei.
Balse dilka hoggaankan wax weyn uma u dhimin jawaabtii dowladda Iiraan ee gaarsiisnayd inay si wada jira u weeraraan Israa'iil iyo dhammaan saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka. Dhaqan ahaana Iiraan jawaabaha militari ay bixiso waa kuwo xisaabtan ah oo kooban, maxaa yeele waxay ku xisaabtamayaan helitaanka hubka iyo inuusan ka dhammaanin kaydkooda difaaca. Balse jawaabta ay ka bixisay weerarkii 28-kii Februari waxay ka duwanaayeen kuwii hore oo waxay noqdeen mid ballaaran, kaas oo holaca wada gaarsiiya dhammaan mandiqada Bariga Dhexe. Dowlado badanna hadda ay isweydiinayaan sababta Iiraaniyiinta ay weerarkan ugu soo qaadeen. Qaar ka mid a dowladaha Khaliijka waxay filayeen in Maraykanka saldhigyadiisa gobolka ku yaalla ay difaac rasmi ay bixiyaan, si la mid ah sida maraakiibta Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwa kale ee Jarmalka ay u difaacayaan Israa'iil. Laakiin dad badan ayaa waxay qoreen maqaalaad iyo warbixinno ku saabsan in heshiiska Maraykanka ee saldhigyada uu kaga samaysa dalalka Khaliijka aysan qayb rasmiga ka ahayn in si lamida sida Israa'iil loo difaaco dowladaha Khaliijka, walow muddooyinkii ugu dambeeyey heshiisyadaasi aad mooddo in dhanka difaaca lagu soo darayay. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsantahay, nabadgelyo.